Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Beled Xaawo mar kale waxay wajahaysaa xiise dagaal iyo abaabul xoogan oo ka soconaya hareeraheeda, kaasi oo u dhexeeya ciidamadii Janan u watay ee dowladda federaalka iyo weliba ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo. Shalay dagaal xoogan baa halkaa ka dhacay, waxayna dhanka dowladda federaalka ay ka sheegteen guulo, iyagoo soo bandhigay inay qabsadeen mid ka mida saldhigyadii ciidamada maamulka Jubbaland ay ku sugnaayeen. Warkaasi iyo xaqiiqadiisa ayaan barnaamijkeenan inagula wadaagi doonaa. Shalay dhinaca kale dowladda federaalka waxay weerar afka ku qaaday wadamada dariska sida Kenya iyo Itoobiya, iyadoo markaasi ku eedeysay in dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo uu u dhexeeyey wadamadaasi iyo Jubbaland oo dhinaca iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka, guushuna ay ku raacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida iyagu ay sheegeen, iyagoo markaasi wadamadaasi uga digay in ay qayb ka noqdaan colaadda laga hurinayo gobolka Gedo. Haddaba wadamada Kenya iyo Itoobiya arrintaasi jawaab kulul bay ka bixiyeen, waxayna sheegeen inay hadda wixii ka horreysay aysan qayb ka ahayn ama markaasiba aysan garab siinaynin ciidamada maamulka Jubbaland, maadaama dowladda federaalka mar kasta oo ay hadeesho ay weerar ku qaadayso wadamada dariska. Hadda wixii ka dambeeyo wadamadaasi waxay sheegeen inay taageerayaan, hub siinayaan, soo dhoweynayaan, ciidamo u tababarayaan maamulka Jubbaland sifa gebi ahaanba gobolka Gedo gacanta Jubbaland loogu soo celiyo. Ilaan wadamadan dariska qaybba kama ahayn colaadda ka socoto gobolka Gedo, waxba luga kuma aysan lahayn, ma aysan taageeraynin oo hub iyo dhaqaale may siinaynin maamulka Jubbaland. Waxa loogu galdaroonayo ee loo weerarayo waxaa weeyo in caalamka la tuso Jubbaland ayaa dowladdii federaalka ka adkaatay inaysan dhicin. Haddii Jubbaland ay adkaato oo deegaanadaasi ay dib u qabsatana, la dhaho wadamada dariskaabaa marka horeba taageerayo, ciidama siinayo, wadamada dariska ayaa qayb ka ahaa dagaalkaasi lagu jabiyey ciidamadii dowladda. Haddaba arrintaasi iyo waxay ka dhaheen wadamada dariska iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland oo wacad ku maray in aan markaasi lagu sii murmi doonin gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo, ma awood kaleeto oo qarsoon oo innaga ayna arkin ayay Jubbaland la soo bixi doontaa? Ilaan dagaaladii ugu dambeeyey qaarna way ku gacan sarraysay, qaarna waa laga adkaaday. Ninka raggaa marna guusha wuu aqbalaa, marna guuldarrada waa inuu aqbalo. Dabcan mar walba haddaad guusha xaggeeda jirtaa, arrintaa ma soconayso, kaama soconayso. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo waa lagu kala adkaaday. Jubbaland xeryaheedii ayay difaacatay, dowladda federaalkana gebi ahaanba qorshihii ay rabtay inay kula wareegta saldhigyadii ciidamada maamulka Jubbaland way u socon weyday. Wararka kutirikuteenta youtuberada iyo warbaahinta Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ku hadasho ay barnaamijka iyo baraha bulshada ay kusoo daayeen ayaan halkan idinka dabageyn doonaa xaqiiqada iyo waxa ka jiro. Guud ahaanta barnaamijka noo socdo, xogahaas iyo wixii kaloo soo kordhay ayaan barnaamijkana ku falanqayn doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena barnaamijka like saara, like saara sifa uu u gaadho meel wanaagsan, daaqadaha uga geliya nimankan qowleysatada ee dhigyacabka ee u hogaamiyo hogaamiye kooxeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ragga markaasi uu soo egmaday in uu ku baabi'iyo shacabkeenna gobolka Gediyo, guud ahaan Jubbaland inuu iska horgeeyo, dhallinyaradeenii la isku baabi'iyo, innagii la isku keendiro oo gebi ahaanba waniyo waraaba la iskaga keendhigo. Aynu ku bilownay shalay dagaal xoogan ba ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Waa la isfara saaray. Dagaalku ama gaadma ha ahaado ama dagaal dabcan laga diyaargaroobay ha ahaado, dagaalka markii hore siduu ku bilowdayba wou bilowday, gebi ahaanba xeryaha la iskugu daatay. Laakiin Jubbaland sidii la moodayay ma aysan noqon, sidii laga filayey ma aysan noqon. Shalay waxaan filaynay inay gebi ahaanba intay xeryaha ka soo baxaan, xeryahoodii unbay shalay difaacdeen ciidanka maamulka Jubbaland. Taa waan ku dhaliilaynaa ciidamada. Waxaa la rabay inay xeryaha difaacooda bes ama ahayne, gebi ahaanba intay soo baxaan inay gam ka siiyaan ciidamada uu wato ninkan Janana ee gebi ahaanba loogu talagalay inay lagu baabi'iyo shacabka gobolka Gedo, inay magaalada, maxaa la dhihi jiray, ay gebi ahaanba gudaha usoo galaan oo magaalada ay qabsadaan, ugu yaraan laba saldhig camal ay ka qabsadaan ciidanka Janan ee meel walba isku sii fidinayo, xaruntii gobolka, xaruntii degmada, xaruntii waxaas, xeradii UK. Ninkan isbaballaadhinayo, bal in saldhigyada qayb laga qabsada ayay shalay ahayd. Ciidankii Maxamuud Sayid u watay Ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo, dabcan xeradii la weeraray ciidanku wuu difaacday. Xeradii ciidamadu ay ku sugnaayeen way difaacdeen, si fiican bayna u difaacdeen oo raganimo leh. Waxay ka hortageen dhagartii iyo sidoo kaleeto hagardaamadii lagu hayay shacabka iyo gaadmadii ay rabeen inay intay weeraraan ciidanka oo gaadaan ay nolosha ku qabtaan bay rabeen, laakiin way u suurtageli weyday. Wiil dhalinyaro waxaan arkayey dadka, maxaa la dhihi jiray, kareytooyinka iyo ku xamaashe ee qoryaha iyo waxyaabaha duurka kasoo guro, oo intay soo qabteen ciidankii Janna ay leeyihiin: "Waryaa, waxaad xoog u sheegtaa khasab." Yacni si khasabay waxay ku leeyihiin, waxaad dhahdaa ciidankii waxaan ahay Axmed Madoobe, ciidankaasaan ahay, ciidankii Jubbaland baan ahay, sidaa dheh. Markaa uu leeyahy, maxaa la dhihi jiray, saasaan ahay, saasaan. Waa nin aad aragtay duruuf ka muuqato oo gebi ahaanba laga soo qabtay duurka. Dhalinyaradii xamaalatadahayd ee xoogsatadahayd ee qaarkood, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha kala duwan ka shaqaysanaysay ayaa bannaanka laga soo qabanaya oo leeyahay waa ciidankii Axmed Maxamed Islaam oo isa soo dhiibay, waa ciidankii Jubbaland oo isa soo dhiibay, waa ciidankii Maxamuud Sayid u wato oo isa soo dhiibay. War waxaa waxba kama jiro. Wax ciidana oo shalay lasoo qabtay gebi ahaanba ma jiro. Ciidanku saldhigyadoodii iyo xeryahoodii ayay difaacdeen. Xeradii shalayta lasoo bandhigay ad arkayseena waa xerada loo xaadxaadhay ciidankii Masar ee lalahaa waa la keenayaa. Xeradii loo xaadxaadhay bay ahayd ee odayaasha dhaqanka iyo dadka ree Gado ay diideen, ay dheheen: "War annagu ciidan Masar la dhaho nalooma soo dhaweynayo." Shacabka magaalada Beled Xaawo ciidanka iska diideen, xeradii loo xaadxaadhay bay ahayd xeradaasi. Xeradii Kenya ay ka cadhootay, Itoobiya ka cadhootay ayay ahayd. Xere ciidan Jubbaland laga qabsaday ma jirin. Arrintaa waa kutirikuteen iyo war markaasi meelwaa ah oo gebi ahaanba la rabo in lagu hanjabiyo shacabka gobolka Gedo iyo Jubbaland. Arrintaa ma soconayso. Maxamuud Sayidna shalay wuu hadlay, wuuna hanjabay. Shalay waana lasoo weeraray buu yiri, waana isdifaacnay. Dabcan dad way dhinteen. Meel la dagaal hadduu ku dhaco, dee dadunbaa ku dhimanayo, cidna kuma badbaadayso. Dad fara badan baa dhintay, dad fara badan baa dhaawacmay, labada dhinacna way ahaayeen. Intooda badanna Kenya ayaa gacanta ku hayso oo gebi ahaanba la tacaalayso. Nimankii shalay la weerarayey lalahaa Kenya nagu soo duushay, dagaal nagu soo qaaday, waxaa lahayd eedeymaha loo jeedinaya meelwaaga ayaa haddanana dhaawacyadii iyo meydadkii asturaya oo qaadayo. War Kenya waa hooyo, Kenya waa hooyo. Shalay markaan soo qaxnay inagu waan islaynaynay, qabiilqabiilka isku eryanaynay, iyadaa magangelyana siisay, iyadaana soo dhaweysay, iyada ayaana dejisay. Inay shacabka dalka Kenya marna loo gafo ayagiyo dowladooda, marna maxaa la dhihi jiray miciin labadoo loo cararo, arrintaa ma soconayso. Kenya arrintaa way ka jawaabtay. Hadda wixii ka horreeyey Kenya dagaalka qayb kamayn ahayn, laakiin hadda wixii ka dambeeyo qayb ayay ka noqonaysaa. Soomaaliyana afar kub oo xaad leh yaan laga waayin baa la yidhi. Markaasaa le waxaa weeyo, shalayto markay dadkeenni qaxeen, Mandheera bay ku qaxeen. Dagaalkii 10 beri ka hor ka dhacay magaalada Beled Xaawo, shacabkii qaxay Mandheera bay ku qaxeen, ayaday miciin bideen. Ciidamada Kenya soo dhaweeyey. Way dhihi kareen: "Xuduudda nooma soo gudbaysaan, ha noo soo dhawaanina, halkaa ku baabao inaga israamsada," way dhihi kareen. Way soo dhaweeyeenoo bini'aadanimay sameeyeen. Kii shalay dagaalkii dhacayna ee shalay ahaana dad badan baa qaxay oo xuduudda ka gudbay. Dhaawacyadii ciidanka Janan meel kaleeto isbitaaloo la geenaya male, waxaa la geenaya magaalada Mandheera, halkaaba lagula tacaalayaa. Wixii yacni xaaladooda ay garaabata noqotana diyaarada inta lagu qaadaa magaalada Nairobi iyo meesha isbitaal jiraa la geenayaa. Nimanka saa kuu samaynaya dhaawacaadi iyo maxaa la dhihi jiray candhadaada qaranayo ayaad haddanana aad ku jisaaraysaa ood leedahay, maxaa la dhihi jiray, Kenya dagaalka ku jirtay soo gashay Axmed Madoobe. War waxaasi wax suurtagala ma aha. Ta kale, xalay waxaa leeyahay magaalada Beled Xaawo madaafiic baa lala dhacay xeryihii ciidanka Janan, ciidamo Kenyaana soo duqeeyey. Kenya hadday soo duqaysa tee diyaarad intay qaata hadday bilbisho way ku saxanta, waayo iyadoon waxba samaynin oo dhaawacyadaadii meydadkaadii asturayso ayaad afka ku taagaysay ood lahayd Jubbaland bay noo soo raacday, kanay noo soo raacday. Haddii Jubbaland aad iska celin weyday, xeryahoodii difaacdeen, shalaytana si raganimo leh iyo tanaasul ay sameeyeen ay shacabkooda bannaanka uga baxeen oo dheheen: "Warniyahow, shacabka kuma dul dagaalami karnee, bannaanka aan xerye ka samaysano, bannaanka aan isku soo dagaalayo," ku dheheen. Adiguna arrintii aad qaadan weyday oo haweenkii iyo carruurtii dhex gashay oo lagaa soo saari leeyahay, dee dabcan khasab bay ku noqon in lagu duqeeyo, halka xeryaha lagugu baabiyo, meel walba lagugu sameeyo, khasab bay ku noqonaysaa. Argixisada lagula dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee Shabeellaha Hoose iyo argagixisada timid magaalada Beled Xaawo ee dagaalka rabtay inay ku fidiso guud ahaan gobolka Gadiya Jubbaland waa isku mid. Laba nin oo ilmaadeer ayaa labada dhinacba kala hogaaminayo. Haddii argagixisadan laga adkaado.
Magaalada Beled Xaawo. Dabcan kuwa kalena waa laga adkaanayaa. Waad ogtihiin oo argagixisadii kale way xoogeysatay markii dagaalkii xagga loo soo raray oo argagixisada xagga isku soo badisay oo la dhahay Jubbalanta nabadda iyo dadka dariska walaalaha aan colaadda ku rarna. Markii la dhahay, argagixisadii kale ee ninkii kala watay, ninkii Caldheeraha iyo ee Mahadkaratay ay wateen, way isballaadhisay oo deegaano cusub iyo gobollo cusub ay isku fidisay oo ay ku naaxaysay dhiiggan daadanaya gobolka Gada ka daadanayo iyo colaadda kale laga abaabulayo gobollada kale ee maxaa la dhihi jiray maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo. Markii colaadii ciidamadii xaggaa loo kala qaybiyey, dana shakhsi iyo dana siyaasadeed oo laga leeyahayna ciidamadii furimaha dagaalka looga soo bixiyey, argagixisadii caalamiga ahayd way sii ballaaratay. Taasina waxay ku tusaysaa in madaxda hadda jirto, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, inay yihiin kuwo naaxinayo, dhaqaalo siinayo, yacni rabo inay argagixisadu sii bulaasho oo waddankeena gebi ahaanba argagixisadu ay sii haysato, kusii xoogaysato. Niman rabo weeyo oo aragti kaleeto oo gebi ahaanba ummadda loogu turayo aynsan ka muuqanin oon lahayn. Guud ahaan waddamada dariska sida Itoobiya, Kenya, waxaa la filayaa in wax alaaliya wixii taageero ah iyo weliba sidoo kaleeto awooda oo ay siin karaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland inay diyaar la yihiin, sida ka muuqatay war murtiyeed ka soo baxay labada waddan. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.